Wixii ka dambeeyey go'aankii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ku oggolaaday inuu dalka Ukraine ku siiyo bambooyinka halista ee clusterka loo yaqaano, waxaa isa sii tarayaa soona badanaya mucaaradada uu kala kulmayo dadka aqoon-yahamiinta ah iyo barofesoorada u dhashay qaaradda Yurub, oo iyagu haatan ku sheegay madaxda dalalkooda inay yihiin kuwo doqomaa iskana dabagala siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku, iyadoo ah mid aan laysku hadlayn karin. Waxay sheegeen shakhsi ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden dagaalkii Vietnam inuu ahaa mid ka mid a raggii u ogoleynayay kana soo horjeeday in bambooyinka dalka lagu burburiyo. Sidoo kale waxa uu diiday dagaalkii Afghanistan in bambooyinka la isticmaalo. Marka keliyuu oggolaaday madaxweyne Biden intuu ku jiray aqalka sare ee dalka Maraykanka waxay ahayd dagaalkii Ciraaq. Xilliga ayuu George Bush ku taageeray inuu bambooyinka adeegsan karo, inkastoon dagaalka loo adeegsan. Waxay aqoon-yahamiintaasu sheegeen haatan Biden inuu oggolaaday bambooyinka inuu u gacangeliyo dalka Ukraine oo aan lagu hadlayn karin, dhibaatada ugu badanna ay bixin doonaan dalalka iyagu u dhasheen ee ku yaalla galbeedka qaaradda Yurub. Maraykanka ayay sheegeen dal kumanaan kilomitir u jira dalka Ruushka inuu yahay, isaguna uu ka nabadgelayo inta badan jawaabaha dalka Ruushka ka imanaya. Barofesoradan Yurubiyaanka ayaa sheegay dhaqaalaha dalalkoodu inuu baaba'ay wixii ka dambeeyey tan iyo dagaalka Ukraine markuu bilowday. Wasaaradaha gaashaandhigga dalalkooda ayay sheegeen in loo oggolaaday bajad ka badan 30% miisaaniyaddaas oo aan ka go'in dalalkooda. Hore waxay sheegeen dhaqaalaha in lagu horumarin jiray waxbarashada, aqoon baaridda iyo caafimaadka dadkooda, iyo weliba tan ugu daran oo ah sidii shaqo loogu abuuri lahaa dadka Yurubiyaanka ah kadib xanuunkii dilaaga ahaa ee koroonaha. Haatanna dowladda Maraykanka ayay sheegeen inay ku khasabtay dalalkooda inay lacagaha ugu badan ku bixiyaan arrimaha gaashaandhigga. Dagaalka dalalkooda kula jiraan dalka Ruushka ee dadban ayay sheegeen inuu yahay midaan iyaga dani ugu jirin. Dowladda Ruushku haddaana iyaga ka arsan intay nool yihiinna ay tahay mid sugaysa carruurtooda. Barofesoradan ayaa isku raacsan kulana talinaya madaxda dalalkooda in la soo gaaray xilligii ay gebi ahaanba iskaga hari lahaayeen madaxdoodu siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ay u hoggaansanaayeen wixii ka dambeeyey markii la burburiyey labadii daarood ee Maraykanka ku yaallay magaalada New York sanadkii 2001-dii. Waxay sheegeen dalalkoodu inay si ugu muuqdaan inay yihiin kuwo xor ah, haddana aanay haysan wax xorriyad ah, wax walba gudaha dalalkooda laga isticmaalana ay yihiin kuwa Maraykanku farsameeyey. Daawadayaal, dhibaatooyinka Maraykanku uu dalalka adduunka ku hayo waxa ugu daran kuwa uu ku hayo dadka Yurubiyaanka ah. Tusaale markaynu soo qaadano badeecadaha kala duwana laga isticmaalo dalalka Yurub, 80% iyo wax ka badan waa badeecado laga leeyahay amaba lagu farsameeyey dalka Maraykanka. Waa dowladda Maraykanku iyadoo aanu ogolayn dowladaha Yurubiyaanka ah inay aqoon baarid weyn sameeyaan, badeecado ay iyagu iska leeyihiinna suuqyada ay kusoo kordhiyaan. Marka aad ka bilowda nacnaca ilaa iyo diyaaradaha, inta badan waa kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka, Yurubiyaankaasuna waa macaamiisha koowaad ee dalka Maraykanka. Taas waa mid u wanaagsan dalka Maraykanka maadaama dhaqaalihiisu korayo maalinba ta ka dambaysa, halka Yurubiyaanku iyagu ay taagnaanayaan meeshii ay hore u joogeen. Haatanse waxaa moodaa aqoon-yahamada u dhashay qaaradda Yurub inay ku baraarugeen arrintaa, kana codsanayaan dowladahoodu inay la yimaadaan isbeddel dhaba buuxa. Madaxdan ayaa si gaara u eedeeya dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska oo ah kuwa ugu tabarta roon Midowga Yurub haatan. Dowladda Jarmalka ayay ku eedeeyeen 30% in ka badan haatan inay kharashaadka siiso ciidamadeeda, dhagahana ka furaysatay talooyinka ka imanaya dadka Jarmalka ah. Waa dowladda Jarmalka hore u heli jirta gaaska ugu badan ee ka yimaada dalka Ruushka, warshadaha ugu badanina ay ku shaqeeyaan. Chancelorka dalka Jarmalkuna waxa uu diiday codsi walba oo ka imanaya ganacsatada dalkiisa, waxaana uu bilaabay inuu kaarayaashiisa iyo hubabkiisa khatarta ah u gacangeliyey Yukraaniyiinta. Awaamiirta ayaa waxay yihiin kuwo si toosa uga imanaya magaalada Washington. Sidoo kale dalka Faransiiska ayay ku eedeeyeen inuu iska dhigayo mid danaynaya in dagaalka Ukraine lagu soo gabagabeeyo qaab diblomaasiyadeed, balse sidoo kale uu hubaynayo isla dalka Ukraine. Hubaynta dalalkooda hubeynayaan Ukraine ayay sheegeen inaanay kasoo bixin baarlamaanada dalalkooda, balse ay yihiin kuwo laga soo amray magaalada Washington. Madaxda Yurubiyaankaana ay haatan yihiin kuwo Biden xogeeyayaal oo ah, fulinayana amar walba uu siiyo. Haddii Allah awoodda la ogolaado, daawadayaal, habeennimada caawa waxaad daawan doontaan kulankii dhex maray xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo diblomaasiga ugu sarreeya dalka Shiinaha Wang Yi. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jakarta maalinimadii shalay ahayd, waxaana uu ahaa kulan laysku afgaran waaye loona wada hadlay si aad iyo aad u adag. Daawada, fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona share garay. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ka fikirto inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.